Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyay. Madaxweyne Axmed Madoobe wafdigiisa oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulkiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyay xildhibaano iyo wasiirro, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Muqdisho ku tegay ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka dhacaya teendhada Afisyooni ee xeyndaabka garoonka diyaaradaha. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa degi doona xeyndaabka garoonka oo loo diyaariyay, waxaana duhurnimadii maantay caasimadda dalka gaaray ciidamo ilaalo u ah madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa kusoo wajahan caasimadda dalka si ay uga qayb galaan shirka oo saddex jeer baaqday kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo ku xireen ka qaybgalka shirka. Shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddex jeer baaqday, waxaana maamulada Jubbaland iyo Puntland ay shuruudo adag ku xireen ka qaybgalka shirka looga hadlayo khilaafka doorashada dalka. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku cadaadinaysa xalinta khilaafka hareeya qabsoomidda doorashada dalka, isla markaana wax kasta oo khilaaf ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo qabto doorasho heshiis lagu wada yahay.